Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Doodda durugtay ee beerta Boonkaay ayaa weli wararkeedu iska soo daba dhacayaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinla wadaagnay ayaan dhoweyd beertaasi dad ku muransan, labadoodana waa keennay, qoys ka soo jeeda beesha Shabeelle ee Danwadaag iyo qoys ka soo jeeda beesha Hariin ee Digil Awmirifle. Halkan ayay ka hadleen. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey beesha Eelaay oo deegaanka degan ayaa iyaguna ka hadlay, caddeeyey beertaasi sida dadkaasi ay isugu haystaan. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay heshay warqad dukumiinti ah, xukun maxkamadda gobolka Baay oo dhacay 2017-kii. Waxaan rajaynayaa 2017-kii Abdicasiis Lafta Gareen madaxweyne kama ahayn magaalada Baydhabo. Waxaa madaxweyne ka ahaa, sida aan qiyaasayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee stateka Koonfur Galbeed ama Mayland. Marka warqaddaasi, inkastoo qoraalkeedu mar hore uu ahaa, derbigana aad ka arki kartaan hadda, waxaan isku dayi doonaa inaan akhrino warqaddaasi tixraaceeda iyo xukunkaasi ku yaalla cidda loo riday biidni illaahi baari. Warqadda waxaa ku qoran: Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxkamadda gobolka Baay, magaca ummadda Soomaaliyeed, sida warqadda ku qoran. Waxaana ma arkaysa ku astaysan, sidaad aragtaan, astaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya ama stateka Maryland. Af Ingiriisina waa uu ku qoran yahay, South West State of Somalia ayaa ku qoran, Bay Regional Court, oo macnaheedu uu yahay maxkamadda gobolka Baay. Taariikhda meeshaan ku qoran waxaa weeye taariikh 8-dii bishii 12aad 2017-kii warqadan inay soo baxday, yacni 8-dii bishii December 2017-kii, sanadka markuu ahaa 2017. Tixraaca warqadan waxaa ku qoran ga jiitin la ra oo markaasi dhibic ma ga ba jiitin 0032-2017, sidaasaa ku qoran. Waxaan eegi doonnaa akhrinta jumladaha ama qoraalkeedoo dhammaystiran. Ujeeddo ayaa ciwaan looga dhigay ansixin go'aan guddi, yacni maxkamadda gobolka Baay go'aan guddi ayay meeshaan ku ansixinaysaa. Marka xukunkaasi waayo waxaa la yidhi warqadda qoraalkeeda sida ka muuqata, idinkuna aad arkaysaan: maxkamadda gobolka Baay ee Baydhabo markay aragtay warqadda ujeeddadeedu tahay go'aan guddi ku taariikhaysan 27-dii bishii sideedaad 2015-tii ee ay soo gaareen guddi oo ay soo qoreen guddi ka kooban 10 xubnood, ayna u fariisteen inay go'aan cad ka soo saaraan dacwad u dhaxaysa, maya, dacwad ka dhaxaysa laba qof oo kale ah Cali Macalin Muuse iyo Maxamed Xasan Cilmi. Baaritaan dheer kadib guddiga waxaa u caddaatay in xukun hore maxkamadda gobolka Baay ay xukuntay Cali Macalin Muuse. Kadib markii xukunkaasi la isku afgaran waayey, guddiga waxay xukumeen sida tan. Xukunka guddiga: 1, in In Cali Macalin Muuse la ganaaxo lacag dhan 2 milyan oo shilin Soomaali ah, maadaama asaga uu mas'uul, isagoo mas'uul ah intaas qaladaad ah sameeyey. Labo, in beerta uu leeyahay Maxamed Xasan Cilmi, kaas oo macnihii sheegeen dadka la deriska ah beertaasi in 1982-dii uu tacbaayey Cali Macalin Muuse, taas oo aan u aragnay cadaalad darro. Magacyada guddiga xukunka macnihii soo gaaray: 1, Malaaq Aadan Jibriil Mursal. 2, Samadoon Macalin Nuur Cali Ibraahim. 3, Isaaq Ibraahim Isaaq. 4, Daa'uud Ibraahim Kerow. 5, Xasan Ibraahim Maxamed. 6, Cali Kerow Xasan. 7, Aadan Xasan Aadan. 8, Xareed Shariif Cali. 9, Cali Cabdi Salaad. Sidaasi darteed maxkamadda gobolka Baay ee Baydhabo waxay ansixisay warqadda ujeeddadeedu tahay go'aan guddi oo kuna taariikhaysan 27 bisha sideedaad 2015, waana go'aan waafaqsan sharciga iyo qaynuunka dalka sida ku cad qodobka 333 x.h.m.s. Feermada waxaa ku feermaysan Sheekh Cumar Maxamed Nuur oo ah garsoorka maxkamadda gobolka Baay. Sidoo kale waxaa ku saxiixan Maxamed Aadan Axmed Malaaq oo isaguna ah kaaliyaha maxkamadda gobolka Baay. Feermadoodana waa kan, shaabadiina way ku taallaa. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, warqaddan waxay soo baxday 2017-kii, go'aanka maxkamadda gobolka Baay xukunkan dhacay. Sidoo kale dacwaddanna waxay bilaabatay 2015-kii. Haddaba annagu haddaan nahay jaamacadda SMC warbaahinta oo dadka u dhexeeya aan u kala xaq soorno inta Ilaahay uuna karsiiyo, waxaanu warbixinteenna hore aan ku sheegnay in maxkamadda waagii Shariif Xasan Sheekh Aadan ay dhacday dacwadda, yacni in Lafta Gareen inta uu joogo xukun aanu dhicin, maadaama ninkan Maxamed Xasan Hariin uu yahay. Haddii la dhihi lahaa Lafta Gareen oo jooga ayaa xag xukunkii la gaaray, hariinnima lagu kaalmeeyey haddii la dhihi lahaana, markhaatida iyo deegaanka marka laga yimaado, baaristeena waxaan ku soo ogaanay sida warqadan ku cad, annagoo caddayn annagoo haynaan hadalnaa inta badan ama aan wax soo baarnay, in maxkamadda gobolka Baay xilligaasi statekaasi madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka talin jiray. Lafta Gareen ba aan jooginba 2015-kii ilaa iyo 2017-kii. Qodobkaasi waa kaas. Waxaan kaletoon sheegnay, haddii warbixinteena aad la socoteen beertan ku saabsiisan, in dacwadda markii ay bilaabatay Cali Macalin uu maxkamadda ka dacwooday, Allah u naxariistee, in guddi saddex la iska saaray, yacni dhanka Cali Macalin in guddi laga soo saaray, maxkamaddu ay ka soo saartay, dhanka Maxamed Xasan in guddi ay ka soo saartay, markaas kadib maxkamaddana guddi ay ku dartay, guddigaasi la isu geeyey in ay baaris galeen, xaqiiqo inay raadiyaan, oy u tageen dadka deegaanka oo ma arkayse la soo qaaday, maxkamadda la keenay, Baaris dheer la sameeyey, markaas kadibna maxkamadda gobolka Baay ay go'aan ku riday maxkamadda una xukuntay Maxamed Xasan Cilmi. Annaga saasaan sheegnay. Marka sidaas aanu lahayn, macnihii dad baa caadifad u arkaayay inaan Raxaweyn u heelinaayo. In may xaqu waa xaq, qabiil male, midab male, magac male. 2 mitir Raxaweyn waxba ima qabanaysa aniga, Hariin 2 mitir waxba igama qaban karo. Annaga iyo warbaahinteenna waxaan go'aansannay xaqa inaan beegno inta aan kari karno. Marka annagoo dukumenti hayna, caddayn hayna, ayaan intaasi wareegaynay oo macnihi warbixinta aan gudbinaynay. Markaan baaris samaynay kadib ayaan la soo fadhiisanay. Sidaasi awgeed, sida aan sheegnay hadda way muuqataa, warqadda tixraaceedaan sheegnay. Xukunkan marka baaris dheer kadib iyo dadka deegaanka maxkamadda caddaynaysa. Annagu marka waajibkeena waxaa weeye wixii ma arkayse jira inaan soo gudbinno, laakiin xukun annagu ma lihin, fulin ma lihin, waxna ma diidno, waxna ma doonno, waxna ma boobno, laakiin ma arkayse ummaddan usoo bandhignaa wixii ma arkayse lagu murmo oo annagu baaris aan gelino karaankeenna aan heli karno. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, tani waa xukunkii maxkamadda gobolka Baay 27-kii bishii sideedaad 2017-ka, xilligaasoo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan Baydhabo iyo stateka Mayland uu ka talinayay, islamarkaana Lafta Gareen aanu joogin. Dardaarankeena waxaa weeye xaqu ha guulaysto. Cid walba oo macnihii la dulmiyana waan u hadlaynaa intaan kari karno, cid walba oo wax dulmisana waan ka jeednaa, ku doonahaada xitaa walaalkeenna. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum.
Qilbixiyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay, Allahayow.